Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo muranka ka taagan doorashooyinka oo siyaasiyiintu weli ay cabirayaan fikirkooda ku saabsan dalkan iyo masaalixdiisa halka ay ku jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isaga oo ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha hadda uu ku wado doorashooyinka haddii uu kusii wado in Soomaaliya laba dowladood iyo laba madaxweyne ay yeelan doonto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe way iska diideen shirka Heritage ee lagu casuumay oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayaa mar kale aflagaadeeyey madax ka tirsan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana horey usoo maamulay, waxaana uu ku tilmaamay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay yihiin laba nin oo Al-Shabaab ka daran, halka sidoo kale Faroole uu ku tilmaamay gangster weyn oo ay horey u wataan, isaga oo duray shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay, sheegayna inay awoodi waayeen dadkii halkaasi isugu tegey inay soo daayaan Senator Elias Gaboose oo ku xiran magaalada Kismaayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jesowna wuxuu dagaal ugu hanjabay maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in wiilashiisa ay geedaha saaran yihiin oo ay toogan doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta, isagoona meesha ka saaray in maxkamaddii toogashada ku xukuntay qaar ka mida maleeshiyaadka uu xildhibaanka u yahay Daahir Amiin Jeesow inay maxkamaddu soo qaban karto.
Waxaan idiin ballan qaadayaa Yaaqbiri Weynan inay wax gaaraynin, cadowgaa soo duuliya oo isbahaysana oo nuuc walba lehna in laga guulaysanayo. Lixda wiilna ma la qabanaayo oo xataa ma arkaayeen uris, xataa ma saarayin, dhulkaasna ma qabsanaayiin. Waxay isku dayeen ayagoo ciidan iyo shaati dawladeed adeegsanaya inay magaalada ku dhex dagaalamaan oo ay dhahaan waxaan raadinaynaa dadkii maxkamadda ay xukunta. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi xalidaanaan la hadlay, waxaan ku yidhi magaalada lug ma soo dhigi kartiin wiilashiyo, odayaasha magaalada ha maamulaan, idinka magaalada dhinaceeda ku dagaalama nimankaas maalintii ugu.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada, waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu ku soo gaaray, subscribe saar channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagu reebi kartaa. Waa maalnimo Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha December 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka xilligan uu marayo. Mr Farmaajo ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda waddanka, isaga oo si toosa u sheegay in dowladnimada Soomaaliyeed khatar ay ku jirto, ayna halis ugu jirto dowladda Soomaaliya in dowlad kale laga garab dhiso, madaxweyne kalena laga garab sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa hadda uu gabagaba yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo badan, waxaana war-saxaafadeedkan uu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba qodob oo uu ku dul istaagay xaaladda abaareed ee waddanka, midda siyaasadeed, doorashooyinka, muddo kororsiga iyo xaaladda ammaan ee waddanka. Mister Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka digay muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay samaystaan. Waxa uu ka digay wax kabeddelka dastuurka, waxa uu ka digay doorasho hal dhinac ah, waxaana uu ka digay in mucaaradka lagu qasbo in dowlad kale ay ka garab sameeyaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkeeda gabaabsi uu yahay. Haddaba qodobada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray ayaa sidan ah. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, waxgaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in layska garabsado sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ee khatarta ku ah amniga iyo jiritaanka dalkeena. Labo, Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa in ay la yimaadaan isbeddel iyo siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha horseeday in ciidankii xoogga dalka burburo ama uu gudan waayo waajibaadka loo idmaday oo aan kor ku soo xusnay. Waxaan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan indheergaradka ugu baaqayaa inay u istaagaan joojinta colaadaha ku salaysan habbeeleedka ee deegaanada qaar ka jira. 4, dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay sanadkii 2012-kii waxa uu ahaa xariga keliya ee isku haya midnimada iyo sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah. Sidaas darteed, waxaan hoggaanka talada dalka haya ugu baaqayaa in ay dib ugu laabtaan wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka, ogolaadaanna in loo maro waddo sharci oo ay dhammaan qayb ka yihiin dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. 5, iyadoo aan ognahay in muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalka ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, waxaa nasiib darro ah inaan dalka weli lahayn jiho siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Sidaas darteed, waxaan ku baaqayaa in waddada keliya ee arrimaha masiiriga ah lagu xalin karo ay tahay jidka wadahadalka iyo isqancinta. 6, waxaan ka soo horjeedaa oo ka baqayaa in laga fogaado muddo kororsi. Waxaan ka soo horjeedaa oon ku baaqayaa in laga fogaado muddo kororsi aan sharciyad haysan, doorasho hal dhinac oo siyaasadeed qabsado iskuna caano shubo, ama in dalka loo horseedo in layska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wata. 7, iyadoo aan garowsannahay walaaca weyn oo aan ka qabno abaaraha daran ee saameeyey shacabkeena, gaar ahaan inta tabarta yar, ayaan waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, qurba joogta iyo guud ahaan samafalayaasha Soomaaliyeed inaan si weyn oo aan kala har lahayn uga jawaabno saameynta abaaraha. Waxaana baaq kan la mid ah u jeedinayaa hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha gargaarka. Madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kale oo uu soo dhoweynayaa cid kasta oo ku howlan dadaal xal loogu raadinayo in heshiis laga gaaro ismariwaaga ka taagan arrimaha masiiriga ah ee muhiimadda u leh hirgelinta nidaam dowladnimo oo loo dhan yahay. Beesha caalamka waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo taageeradooda joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa inay kaalin wax ku ool ah ka qaataan horay uwadidda siyaasadda ku dhisan xasilooni kuna salaysan heshiis iyo is-afgarad qaran. Ugu dambeyntii, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo wax iga siiyey wakhtigooda qaaliga ah si aan isku dhaafsano xogta iyo talooyinka xaaladda guud ee dalka, ayaa uu ku soo gabagabeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war-saxaafadeedka uu soo saaray uu ka koobnaa afar bog, islamarkaana toddoba qodob uu ku soo koobay walaaca uu qabo xaalka waddanka uu marayo iyo marxaladda siyaasadeed ee waddanka uu marayo sida looga gudbin karo. Farmaajo fikirkiisa kama duuna fikirkii maalmo ka hor ay mucaaradka ka soo saareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo ay ku shirayeen muddo 3 maalmood ah oo 18-kii bishan ka soo bilaabatay, islamarkaana iyagu ay ku hanjabeen in taariikh 20 2026-ka bisha January ay qaban doonaan doorasho dowlad kale lagu dhisayo, haddii intan dowladda Soomaaliya ay ogolaan weyso in ay wadahadal la furto xubnaha mucaaradka ah. Haddaba daawadayaal, xaaladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay dad badan oo muxaafid ah way ka soo horjeesteen, waxaana ay sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yahay nin dalkan dhibaato u geystay oo aan la maxkamadeen, Islamarkaana ay ku sheegeen inay tahay in lala xisaabtamo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in maanta uu yidhaahdo laba dowladood ayaa dalka laga dhisayaana inay tahay wax aada looga xumaado. Hadda ogow, muxaafidka beryihii shirka uu ka socday Kismaayo sawirka Farmaajoay wareejinayeen, halyeeyay ku tilmaamayeen, wadaniyay ku tilmaamayeen. Markii uu yidhi war waxaan wax shaqaynaya ma aha, doorasho hal dhinac uu qabsanayo laysku canashubayo ma taageeri kari, laba dowladood in layska garab dhiso oo laba dastuur kale wataan ka baqdin qabaa, waxa ay dabcan ugu jawaabeen inuu yahay khaa'inul wadan, waddankan dhibaato ka geystay oo ay tahay in maxkamad la horgeeyo oo wixii uu geystay wax laga weydiiyo. Dhinaca kale, weli xaaladda siyaasadeed ee waddanka way cakiran tahay. Xogo aan helnay ayaa muujinaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay iska diideen ka qaybgalka madasha Heritage ee aqoon isweydaarsiga ah, xaaladda siyaasadeed ee waddankana looga doodo, sanadkiibana mar lagu qabto dhulka Soomaalida. Sanadihii ugu dambeeyeyna meelo kala duwan lagu qabtay, ayaa sanadkan waxaa lagu qabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada oo dhan waa la casuumay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la casuumay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la casuumay, ra-iisul wasaaraha la casuumay, siyaasiyiinta o dhan way tagayaan inta miisaanka leh. Laakiin Dani iyo Axmed Madoobe ayaa diiday inay tagaan meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo. Waxaana la sheegay in ay si toosa u sheegeen inaysan kasoo qaybgeli karin shirkaasi oo sababo iyaga u gaara ay uga soo qaybgeli waayeen. Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe waxay ka shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed in isku meel ay imaadaan oo ay fikir ka wada doodaan inay diidan yihiin ayaa loo arkaa. Madaxdan ayaana hadda ah kuwo ka gaabsaday ka qaybgalka madashan. Madashan waxaa isugu tegi doona dhinacyo kala duwan oo aragti ahaan kala duwan siyaasadda, laakiin su-aalaha la isweydiinaya, doodaa dhacaya, doodahaasna waxbaa kasoo dhexbaxaya. Laakiin way iska diideen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in halkaas ay tagaan. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni waxay mucaaradka ku hogaamiyeen shirarkii miisaanka lahaa ee 3 maalmood ka dhacayay magaalada Kismaayo. Waxay qayb ka ahaayeen war-saxaafadeedkii soo baxay. Waxay qayb ka yihiin olole loogu jiro haddii dowladda isdhaga adkayso in dowlad kale laga garab dhiso. Marka sabab ay isugu imaan karaan inaysan muuqan ayaa dadka qaar ay ku qeexayaan arrinta, sidaasna ay uga gaabsadeen ka hadlidda xaaladan iyo in ay ka qayb galaan madashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo. Dhinaca kale, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo ka mid ah taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale aflagaadeeyey madaxda qaar ee maamul goboleedyada iyo kuwo horey xilal usoo qabtay oo ka mid ahaa dadkii tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, shirkii dowladda Soomaaliya looga soo horjeedayna halkaasi uga soo muuqday. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka ay awoodi waayeen in ay soo daayaan Gaboose, Senator Gaboose, Elias Gaboose, oo ah nin oday ah oo ku xiran magaalada Kismaayo, kadib markii uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Axmed Madoobe xabsiga uu u taxaabay. Ninkan ehel ahaan iyo qaraabe ahaan waxay aada isugu dhow yihiin Axmed Madoobe. Muddo sanad ka badanna magaalada Kismaayo ayuu xabsi guri ku yahay. Arrintiisa xitaa waa tii la geeyey baarlamaanka Soomaaliya kiisa aqalka sare, laakiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, uu sheegay in iyagu aysan u dirsan inuu madaxweyne noqdo. Sidaas daraaddeed meesha uu ku xiran yahayna magaalo reerkiisa ay ku badan yihiin ay tahay. Sidaas daraaddeed arrintaas arrin siyaasadeed ay tahay oo arrin sharciyadda aqalka sare ee qusaysa aysan ahayn, inkastoo senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay weli dadaal ugu jiraan in mooshino ay geeyaan aqalka sare guddoonkiisa lana soo daayo Elias Bedel Gaboose oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe bedelay, laakiin xabsi guri ka dhaxlay. Haddaba Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa marka wuxuu ku doodayaa in madaxdii isugu tagtay Kismaayo ay awoodi waayeen inay xitaa soo daayaan Elias Bedel Gaboose, iska daa in go'aano kale ay qaataan. Cali ayaa marka waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay gangster madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, oo hadda ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, shirkii Kismaayona joogay. Waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay in Al-Shabaab ay ka daran yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Marka wuxuu yidhi waxaa anaga inoo muuqata in raggan ay halis yihiin, dowladnimada Soomaaliyeedna ay diidan yihiin. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa yidhi Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa niman u lumay sida Al-Shabaab, waxaana ka leexdeen waddada dowladnimada. Cabdiraxmaan Faroole ayayna soo kaxaysteen oo gaangiistarkooda ah, wax walbana raba in uu lugta ku dhufto. Dowlado shisheeye ayay u adeegayaan, waxa ay ka shaqaynayaan burburinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo kala qaybinta dalka iyo dadka. Waxaa sidaas u hadlaya waa madaxweyne hore oo Hirshabeelle soo maamulay oo xilka laga tuuray, dowladda Farmaajo ay ka tuurtay. Wuxuu aad ula dagaalamaa siyaasadaha Hawiye ka baxsan. Wuxuu inta badan culayska saaraa Farmaajo, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo dadka ku haybta ah. Dad badan waxay yidhaahdeen wuu nici karaa qabiil gaara, laakiin isagoo siyaasi soo noqday inuu mar kastaahi dad gaara wax ka sheego ma qurux badna. Madaxweynahan waa madaxweynihii yidhi waa in taalo loo dhisaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, sababtuna uu ku sheegay inuu yahay haliyey Hawiye u soo baxay kadib markii Muuse Suudi uu aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay in magaalada Muqdisho iyagu ay leeyihiin unukaa leh uu yidhi, wuuna ku taageeray. Marka Cali Cabdulaahi Cosoble dad badan oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa aad bay uga xumaadeen sida uu u hadlayo. Qaar baa yidhi wuu waalan yahay, qaar baa yidhi wuu maseersan yahay, qaar baa yidhi sidaa iyo sida. Laakiin idaacad walbuna wuu ka hadlaa, barahiisa bulshadana wuu ku soo qoraa. Qabiilo badan wax uu ka sheegay oo ku dheganna waa la arkayey maalmihii ugu dambeeyey, oo xitaa qabiilada qaar ee Soomaaliyeed wuxuu ku sheegay kuwa duurgala inay yihiin oo maanta siyaasadda aan shaqo ku lahayn, isaga oo dowladda Soomaaliya aada u difaaca, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arka in waddadii saxda ahayd uu siyaasadda ku wado, meel uu u socdana uusan jirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kulan la qaatay beeshiisa, isagoo dagaal ugu hanjabay Madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Wuxuuna sheegay wiilashiisa Macwiisleyda in Yaaqbariweyne ay joogaan, islamarkaana halkaas ay howlahooda kasii wataan, geedahana ay saaran yihiin oo ciddii u timaada ay iska difaaci doonaan. Wuxuu sheegay in Lafta Gareen uu si toosa u soo wacay, uuna u sheegay in uusan ka ogoleen deegaano ka tirsan maamuladiisa Macwiisley wax la yidhaahdo in laga sameeyo, laakiin isagu uu sheegay Macwiisley wax aan ahayn inuusanba gacanta ku haynin, sidaas daraaddeedna uu rabo in Yaaqbariweyne la xoreeyo, iyaguna ay xoreeyeen, Al-Shabaabna ay ka saareen. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida in dad ay xukun dil ah ku xukuntay ay jiraan oo maleeshiyaad ah oo inay gacan ku-dhiiglayaal yihiin la qiray, xeer ilaalintii ay qirtay, dabagalkii dadkii sameynaya ay qireen, shuutana la horgeeyey, iyagoo maqanayaal ahna oo uu ku jiro Duqow dil toogasho lagu xukumay. Waxaa markaa Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in ay geed quraca hoos jiifaan, ciddii u tegi kartana ha u tagtuu yidhi, waa kaa ee waxa laga qaado. Qofka sidan u hadlaya waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sharci dejinta ku jira, islamarkaana xasaanad leh. Cidda uu leeyahay ma soo qaban kartaan wiilashaasna waa dowladdii uu ka tirsanaa maxkamadeedii sare, oo weliba la yidhaahdo maxkamadaha kale ee dalka ee cadaaladooda shakiya ku jira, laakiin maxkamadda sare go'aanada ka soo baxa badanaa la yidhaahdaa, badanaa inkastoo qaarkood mugdi uu ku jiro, haddana badanaa waxaa la yidhaahdaa waa kuwo macquul ah oo cadaalad loo arki karo. Haddaba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalkiisii Kismaayo uu ka jeediyey ayaa sidaa.
Waxaan idiin ballan qaadayaa Yaaqbiri weynan inay wax gaaraynin, cadowgaa soo duuliya oo isbahaysana oo nuuc walba lehna in laga guulaysanayo. Lixda wiilna ma la qabanaayo oo xataa ma arkaayeen uris xataa ma saarayin, dhulkaasna ma qabsanaayiin. Waxay isku dayeen ayagoo ciidan iyo shaati dawladeed adeegsanaya inay magaalada ku dhex dagaalamaan oo ay dhahaan waxaan raadinaynaa dadkii maxkamadda ay xukunta.
Waa la hadlay, waxaan ku yidhi xalidaanaan la hadlay, waxaan ku yidhi magaalada lugma soo dhigi kartiin wiilashiyo, odayaasha magaalada ha maamulaan, idinka magaalada dhinaceeda ku dagaalama nimankaas. Maalintii ugu dambaysay sideed wiilaa loogu dilay ciidankii soo duulay, nuucay lahaada iyo ciddii lahaataba sideedaa loogu dilay. Daraata waad maqasheen gidigiin, waxaad tihiin reer Yaaqbir Weyn, dadkiina degan waa ka waraysi. Nin iyo qorigiis isku dhagay ayaa laga soo qaaday dur. Maalintiaana ugu dambaysay weerar ay soo weerartama. Habeen horaa lii sheegay caasiyaal intay soo qaateen dad 20 gaaraya ay guryo ay xabado ku rirideen. Weli waxay u hamuun qabaan si magaalada waadunti loo yidhaahdo, waxay u hamuun qabaan in magaalada dhexdeeda lagula dagaalamo. Annagana ma rabno magaalada dhexdeeda in lagula dagaalamo, duurkaasaan kula dagaalamaynaa. Fiidnaam filinkeeda ma fiirsateen? Filinkii Fiidnaamaas Gaaljecel qaatay, yaana lagu lugoyn, yaan lagu lugoyn. Geedahay saaran yihiin, adoo hoostooda marahay ku dilaayin. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa Yaaqbiri Weynan inay wax gaaraynin, cadowgaas soo duuliya oo isbahaysana oo nuuc walba lehna in laga guulaysanayo. Ninkii wiilkiisa rabow, yaan qabuurihii Baledogle wiilkaaga lagu xidhaynina iskala noqo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo Kismaayo jooga, tolkiisana la hadlayey. Yaaqbir Weyne dhiig badanaa ku daatay. Maamulka Koonfur Galbeed ciidan ay geeyeen, ciidanka xoogga dalka jooga, ciidan kaloo deegaanka ah iyaguna way joogaan, laakiin Koonfur Galbeed waxay u aragtaa ciidanka ku beesha ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inay ka yimaadeen Jowhar iyo Hiiraan, oo dhulkaas ay ka yimaadeen Hirshabeelle oo halkan la keenay, qaladna ay tahay. Waxay sidoo kale sheegayaan in macawiisleydan isbaaro ay dhiganayaan oo dadkii musaafirka ay dhibaateynayaan, oo madaxweynaha Hirshabeellaaba sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeedaaba sheegay isagoo fagaaro ka hadlaya. Laakiin way beeniyeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo tolkiisa in isbaaro ay dhigtaan, inay dadka dilaan, laakiin waxay sheegeen inay meeshan iyagu xuraysteen, in iyagu dhulkan ay leeyihiin, ka ab ka abna ay joogeen, deegaanna ay yihiin, Koonfur Galbeedna wax ay ka barayaan haba yaraatee inaysan jirin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa. Subscribe saar channelkeena, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.